Munaasabad laka dhamaystiraaya heliiskii Galmudug yoona Ahlusunna Waljamaac iyo waliba yadaaytito iyo geeka kudhiiday magaalada Dhuusamareeba. Cabdirasaaq Ibdaweedan oo kasogan magaalada Dhuusamareeb iyo warbixintaasi teenindari.
Weliba geeka magaalada Dhuusamareeb laha gabagabay shirkii dhamaystirka hay oo indhehe Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Shirka yamay baha ku qeyb galana madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Puntland, Hirshabelle iyo Galmudug oo markaas marti langhay, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Walibana aan ka horeyntii goobtaasay ku hadalay mas-uulka horjoogahan ee Ahlusunna Waljamaaca, waana soo qodobo muhiim ah goobtaasay ka sheegay.
Maadaama hore aan u soo bilownay, maantana bartamaheedii inaan marayno, dhammaystirkuna inuu noo sahlanaadaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa qof kastoo ka geystay gacan in ay midoobaan gobollada dhexe una midoobaan cadowgooda. Waxaan rajaynayaa dadaalkii iyo juhdigii aada muujiseen madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaaf iyo aniga oo Maxamed Shaakir ah inaan u istaagi doono inaad dadaalkaad bilowdeen dhammaystirno, inaan u istaagi doono inaan idinka ballan qaadno.
Saas oo kale mayba afka maamul goboleedada ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug oo martada langhay, waanu sheegay intii muhiim ta heshiiskan dhammaan ummadda Soomaaliyeedna iyo is-efyaan hani wala isku tawadayaan.
Waa maalin aada xasuus u leh, waa maalin aada iyo aad aniga maalintii 60kii markii calanka la saarayay magaalada Gaalkacyo ubaxa ninkii u dhibay baan ahaa sandikihii nin la oran jiray Buurdibi ayaa sandiga ka ahaan jiray. Habeenkii calanka qofka u dhibay baan ahaa markii calanka Soomaaliya la saarayay. Maantana waxaan rabaa kii Galmudug in layla saaro, oo waxaan rabaa in maanta midnimadii Soomaaliya la horseedo. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaantiis in ay bartaan oo aan ku maaragtay aan ku encouragement ku siino, ku geesinimo gelino inay isu samraan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaya kelimadda in layga qoro. Qof kasta oo Soomaaliya ama qof kastoo reer Galmuduga ama qof kastoo reer Puntland oo waxuun ka dhexeeyano, walaalayaal, adinka oo xataa aan isku fiicnayn wada shaqeeya.
Intaas kureed mayba madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka gabagabaayay shirkii la kaheliyay oo dhexeeya Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug.
Aad iyo aad loo mahadsan yihiin. Intaas kadib, maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan u fadhino, aan maalin u fadhino goobtan dhammaystirka dib u heshiisiinta ama heshiisiinta maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ee lagu saxiixay magaalada Muqdisho sanadkii lasoo dhaafay December 20, 7deedii soo raalli ahaa, 7deedii December 2017 sanadkii lasoo dhaafay. Waa maalin reer Galmudug ay ka baxayeen kala qaybsanaanshaha iyo colaadda iyo colaadaha ka jira deegaanada muddo dheer. Heshiiskan maanta waxay muujinaysaa inay tahay guul kulli u soo hoyatay, keliya ma aha Galmudug ee ummadda Soomaaliyeed, ee shacabka Soomaaliyeed. Waa mid albaabada u furtay nabadda, wadajirka iyo waxwada qabsiga reer Galmudug. Mudanayaal iyo marwooyin, heshiiska aan maanta aan dhammaystirayno waa mid ku yimid biseel siyaasadeed iyo tanaasul.
Ay la yimaadeen madaxda labada dhinac oo ugu horeeyo Madaxweyne Xaaf iyo Sheekh Maxamed Shaakir waa mid labada dhinac ay uga tanaasuleen qayb ka mid ah xilalka ay hayeen. Waxa weeye waxaan hore loo arag, siduu sheegay Mudane Xaaf, awooddiisii wuu dhimay, Sheekh Shaakirna awooddiisi waa ka tanaasulay marka.
Cabdirasaaq Ediibdo Cabdirasaaq Laki, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Dhuusamareeb.